Safaaradaha Mareykanka Muqdisho iyo Nairobi ayaa soo saaray digniino la xiriira weeraro ka dhici kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xog ay heshay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa lagu wargeliyey in diblomaasiyiinta Mareykanka ee yimaada Muqdisho islamarkaana ka baxa maanta oo Tallaado ah looga digay in ay u soo safraan Muqdisho islamarkaana ay ka baxaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sababo la xiriira weeraro argagixiso oo ka dhici kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safaaradda ayaa sheegtay in maanta oo Tallaado ah, taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Abriil, in la joojiyey dhammaan howlihii shaqo ee safaaradda iyo weliba isdhaqdhaqaaqyadii ka jiray safaaradda oo ay diblomaasiyiinta safaaradda bannaanka uga baxayeen ama ay soo gelayeen. Waxaana digniinaha ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho uu la xiriiraa weeraro qaraxyo iyo kuwa toos ah oo ay sheegtay in ay ka dhici karaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo soo xiganaysa safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa sheegtay in goobaha sida gaarka ah ay weerarada qaraxyada iyo tooska uga dhici karaan ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, dekada weyn ee Muqdisho, hoteelada iyo goobaha kale ee dadka ajaanibtu ay isugu yimaadaan. Sidoo kale meelaha loo tukaamaysi tago ee Muqdisho ayay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay sheegtay in weeraradu ay ka dhici karaan, waxaana ay uga digtay muwaadiniinteeda in inta ay jiraan digniinaha la xiriira weeraradan argagixiso in ay dhaqdhaqaaq ay ka dhex sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale Mareykanku uu uga digay muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed in ay isugu tagaan goobaha dadweynuhu ay u tukaamaysi tagaan iyo weliba hoteelada sababo la xiriira weeraro dhici kara. Ha yeeshee digniintan ka soo baxday Mareykanka ayaa ilaa hadda wax jawaab ah aysan ka soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriirta digniinaha weerarada qaraxyada iyo tooska ah ee ka dhici kara magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli hay-adaha amnigu ay muddooyinkii dambe magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka wadeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo loogana hortegayo weerarada ay soo abaabulaan Al-Shabaab, iyadoo hay-adaha amniga ay howlgalladaasi joogto ay ka dhigeen si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.